Weynu waa salaamaya dhammaan talweynaha, dhallinyaro, waayeel, odayaal, musharaxiin, guddidii la diray, kulligii waa salaamantihiin. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Halkan wacdi iyo waano waxay ahayd ba odayadaa igaga horreeyey, odayadaa dhammeeyey, anigu waxba ugu noqon maayo. Halkan madun baan wacdiga ku darayaadoo ragga dhallinyarada ah ee halkan isu soo sharaxay, kii hadhay waa inuu ninkan la shaqeeya oo garab gala sida caalamka ka shaqeeyo ama caalamku u shaqeeyo. Dawaa daawataan bay la tahay. Aniga waxaa la ii reebay magacawgii labadaa nin. Waxaanu anagu kala saarayna waxa weeye ninka la Cabdinaasir Maxamed Cawil habeenkii hore foosay reer Cilmi waa wadoogaa, shuruudihiisina wuu dhammaystay, cidina lama tartamayn isaga ani foosbuha. Siddeeddii ninee kale ee halkaan loogu qornaa ee tolkoogaa baanu annagu soo kala saarayn. Waxaanu doonayn reer Cilmi ogaado waa nin dhowr ma ahayn, afar ma ahayn, shan ma ahayn. Garaadkayaga iyo aqoontayada iyo odaynimadayada markaanu in daran la rafannay shuruudo badan gal.
Ilaahii isugu keenkeenay nabadgelyada iyo nicmada ayaa mahadoo dhammi u sugnaatay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu wanaag baynu isugu nimiye inuu inaga aqbalo, dariiqa wanaagsanna inagu hagaajiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa cadaalad baynu doonaynaa, cadaaladda inuu inagu sugo. Wixii bukana Ilaahay ha caafiyo, wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, raxmad khayr qabtana Allah ina siiyo. Innagana nin kasta oo muraad le muraadkiisoosan Ilaahay ha siiyo. Waxaynu isugu nimi waa waxaynu wada ognahay oo ka ballannay oo aynu sugannay caawa inaynu halkan isaga sheegno. Waxa mahadoo dhan iska leh Ilaahay. Waxaa kaloo mahad leh raggaa odayaashaa ee aynu halkaa intaynu ka doorannay dantoodii oo dhan intay dhigeen hawshaa innaga inaga dhaxaysa iyagu isu xilqaamay, wixii ay ka garteenna soo diyaariye caawa inay inoo sheegaan. Cidda ay inoo sheegaan waxaa inaga dardaarana oo inoo ballana inaynu ku kalsoonaanno lana shaqayno. Muhiimaddu waa markaa waddo dheer baa inaga horraysa, tartan badan baa laynala gelayaa, waxaynu xaq u leenahayna waynu doonaynaa. Arrintuna intaa qura ma ahaanase howlo kale ayaa iyaguna imaanaya. Taa iyadaa waxaynu kaga gudbi karraa wada jir iyo gacmaha oo aynu isqabsanno. Muhiimaddeennu midhkaa weeye, waxaana inoo dana oo aynu ragna wax iskaga celin karraa, innaguna wax ku qabsan karraa wada jir iyo maxay ahayto wada shaqayn. Markaa Ilaahay haynaga dhigo kuwii wada shaqeeya oo wada jir iyo wanaag ku wada shaqeeya, Allah haynaga dhigo. Midna waan idiin sheegayaa, waxa weeye tafaraaraqa iyo iskhilaafku wuxuu keenaa dib u dhac iyo habsan. Waxaan ilmaadarayaalow oo adeerayaalow oo awowayaalow, nin kastaba wuxuu yaha ahaadee, waa inaynu isu samiraa islana shaqaynaa. Mid ina ka midayn doorananaa, isagana u ducaynaa inuu cadaalad inoo ku shaqeeyo. Haddeer warkama hayno nin la sheegi doono, laakiin ballanteennu waxay tahay ciddii laynoo sheego ila innagaa dirsannaye inaynu ku kalsoonaanno. Hadalka badin maayo, odayaashii kalean uga baxayaa. Ilaahay xaqa haynagu hagaajiyo, dembigeennana Alla ha dhaaf.
Waa sidaa ay u sheegeen. Waxaan rabaa hal qodob inaan ku daro oo warbixinta ka dhimanaa. Markii la kala saarayey musharaxiinta reer Cilmi ee isu soo sharaxay xilka golaha deegaanka ee degmada, waxaanu kala siinay saddex qodob, ayaanu saddex option ama saddex warqadood oo kala dambeeyey ayaanu u dhiibnay. Midda ugu horreysa waxay ahayd requirement ama waxyaalaha looga baahan yahay qofka musharaxa ah. Waxaa ku qornaa toddoba qodob. Toddobadaa qodob marka loo dhiibo ayuu musharaxu saxiixayay. Waxaa golaha isu soo taagay siddeed xubnood. Gabadh ka mida iyadu way tanaasushay. Wiil midi waxay ahayd warqadda requirementigu ay ku qornaayeen, midna waxay ahayd nootaayo sharci ah oo aanu ka qaadnay qof kasta oo musharax ah, ujeedkeeduna uu ahaa In qofku uu u hoggaansan yahay wixii meesha uga soo baxay nasiiba. Taa dhammaantood marka laga reebo hal nin oo diiday, shantii kaleba way saxeexeen labadaa warqadood. Warqad waliba waxay u taagnayd 30% imtixaankaanu qaadanay. Ka eegnay qodobo annagu aanu isla eegnay. Markii aanu wax badan rogrognay, waxaa booskaa loo qaatay sida uu haddeer ku dhawaaqay Cawil Cabdirashiid Jaamac Geelle. Inta aan u kacay u istaagay waa intaa odayadu ay ka yara tageen. Qofka inoo soo baxay ama labada xubnood ee kala sarreeya inoo soo baxay, waxaynu rabnaa si tolnimo leh, ehelnimo leh, xigto leh inaynu kula shaqayno, ku garab istaagno.
Anigu waxaan isu soo taagay keliya inaanuun intaa mahadcelinta ah iyo shaqada wanaagsan ee la soo qabtay iyo samirka la muujiyey inaan sheego. Kulley rag baa iga dambayn doona. Hawl badan baanu bixinay, juhdi baanu arrintaa gelinay, midaan hore loo isticmaalin baanu isticmaalnay, danaha iyagii oo dhan baanu dhignay. Waayo waxaa sababtaa nagu kalifay iyaga wax doonaya annagaa ka baahi badan. Waxaynu qabno way sogna, waynu wada qaadannay inaynu hawshaa maanta cid dooranno oo ama golo sare ha noqoto ama mid hoose ha noqotee inaynu wax raadsanaynu isla garannay. Qoys ahaan, guud ahaan iyo gaar ahaanba waa la wada qaatay. Gobolka Sool arrintaa waa la wada qaatay. Reer waliba markaa raaskiisa iyo gudihiisa ayuu ka howlgalay hawshaa. Annagu waanu gallay hawshaa meel wacanna, raggaasi dhammaan waa soo wada gaadhay. Kolley waxbaa lagu kala saaray, tiro kastaba ha noqoto, buundooyin ha noqoto, wax walba ha noqoto, waxbay ku kala baxeen, waa la sheegi doonaa. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa tolow hawshaasi hadda unbay sanadkaa maantaaba inoo bilaabantay. Sidaa wanaagsan iyo aynu isugu duubannahay, codka aynu caawa halkan ku bixinnaa iyo kii habeen hore aynu ninkii kala siinayba kuma filla. Haddaynan inagu raggaa la shaqayn, hawl badan baa sugaysa, cid badan baynu ka doonaynaa. Codkeennu soo saari maayo, waxaase soo saaraya rabitaankeenna iyo riixitaankeenna iyo ummad fara badan oo ina sugaysa intaba. Ilaahayna markaaynu kaashanno ayaynu guulaysanaynaa. Caawa haddii ciddii halkaa laga sheegay Ilaahay u garto, waxaa la doonayaa inaynu u hambalyeyno oo kuwa tartamayaasha kalena ay hambalyeeyaan, inana aynu iswada garab taagno, wada shaqayno, isku kalsoonaanno, Ilaahay tala saaranno. Waa gudbaynaa insha Allah, waa gudbaynaa, si wacan baynu gudbaynaa. Intaa un baan anigu dhahayaa. Kulley rag baa iga dambayn doona. Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Suldaanku aad buu mahadsan yahay. Waxaynu ku sii ambaqaadanaa haddii la yidhaahdo ama aynu ku sii socon doonaa ajandihii iyo hawshii aynu halkan u nimi ee kulankeennu u daranaa. Haddana waxaan u yeedhi doonaa haddii la idmo oday Xaaji Cabdi Cawke. Xaaji, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Dhammaan tolka ehelada meesha isugu timi aad bay u salaaman yihiin dhammaantood guud ahaanba. Hadalkii dee waxaa dhameeyey labadii oday ee hoga horreeyey. Haddii wacdii wax lagu tarayana dee shiikhii baa yidhi, haddii hadal kale oo waanaa meesha ku jirayna suldaankaa yidhi. Sidaa uu sheegay, annaga halkan idinkaa naga diray, idinkaa naga diray. Waxaad noo dirteen hawl adag, hawl adag baad noo dirteen. Waxaa laga yaabaa gari laba nin kama wada quslisaa la yidhiyo, dee waxa laynaga reebena nin buu ahaa, hal qof buu ahaa, inaanu ka reebno nimanka. Waxaa laga yaabaa in dee markaa dadku siyaabo badan bay wax akhriyaan, wax badan bay akhriyaan, laakiin annagu wixii Ilaahayna nagu garab galay, annagana ra'yigay laga noqotay oo aanaan ku khilaafin baanu sheegi doonaa. Waxaana idinkana idinka rajaynaynaa, ama ha macaanaato ama ha qadhaadhaatay, wixii dadka aad dirteen ay gartaana qaataan. Cadaalad baanu loo diray, rag simanoo walaalaa baanu loo diray, ilmaadeeraa naloo diray, dad xunna looma dirin. Waa ina hebel miidhan inaanu ninuun ka reebno oo war ninkaasa inoo sharaxan wixii annaga Ilaahay nagu Nagu ilhaameeyey ama nagu aanu anagu isku raacnayna waanu sheegi doonaa insha Allah. Tolkana guud ahaan ama dal ha jooga ama dibad ha joogay, waxaanu u rajaynaynaa guul, waxaanu u rajaynaynaa dee tartan baaba la gelaya, waxa laga yaaba waxaynoo dhamma inay dhacaan. Waa u diyaar garoobaynaa. Kharash baa laga yaabaa ninkii dee kharashku wuxuu dul fuulayaa ninka wax doonaya, ninkii kale ku kaalmaynaya, laakiin in lagu taageero ama cod ha lagu taageero ama riixid dad kale ha lagu taageere, nimankaa aynu soo saaray ee hadda meesha fadhiya, labada nin aynu u garanno ee labada golo u garanno, in lagu garab galo, in lagu garab galo. Iyagaa laga rabaa inay dadka cadaalad u sameeyaan. Iyagaa laga rabaa hadday soo baxaan inay dadka qanciyaan. Iyagaa laga rabaa inay gartaan in tolkood lu shaqeeyey la shaqeeyey. Ilaahay garansiiyo iyagana kuwa dadka kalena anfaca, innagana anfaca. Ilaahay naga dhigo, ha ka dhigo innagana kuwa ku qancaa wixii Ilaahay inaga keenayna Ilaahay naga dhigo. Annagu wixii Ilaahay na garansiiyo baanu sheegayna haddii Alla idmo. Idinkana waxaan idinka codsanaa inaad ku qanacdaan. Danteennaa ku jirta, masaalaxadeennaa ku jirta, yaa inaynu ku qanacaan loo baahan yahay. Keena dalka jooga, keena dibadda. Hadda dunidii waa hal meel, iclaamkaasay wada saaran tahayoo baalkaasoo hadeer Maraykan inuu ku xidhayaaba laga yaabaa, iyo Yurub iyo Adha Caddeeye iyo Laascaanood, dadka guryahooda jooga inay wada daawanayaan baa laga yaabaa. Haddaanay daawanayna nus saac daqiiqada kadib bay gaari doontaa. Waxaan anagu ku soo gebagabaynayaa, Ilaahayna hanagu qanciyo, qanaacada hayna fudo. Ninkii ka hadhayna dee if iyo aakhiraba kama hadhine, waa nin inoo jooga ka aanu inagu u garannana, waa nin eed la saaray iyo xil, xilka eeddana Ilaahay ha ku fududeeyo, mid dadka ugu cadaalad sameeyana Allaha ka dhigo, innaga iyo dad kaleba.
Horta ragga meesha yimi oo dhan, nin tartamayey iyo nin taageerayey iyo nin guddigaha kala saarayay, waa wada salaamantiin dhammaantiin. Waxa weeyaan arrintan aynu isugu nimi habeenkii hore iyo caawaba, alxamdulillah, sidii ugu fiicnay, sida uu dee Cabdi Cawka sheegay, raggii hore ka hadleen ayay u socotaa. Meeshu maaha qoortirsana, ma aha qoortiro, baadhiye ma qaybsanayana ma aha. Reer Cilmin annagu waan soo galay bari hore, waan soo doontay xildhibaan Puntland oo waan doontay oo rag fara badan oo markii tartanka ila galay, Cabdirashiid wuu ka mid ahaayo, ninkii ugu dambeeyey berigaas soo sharax buu ahaa. Waa kaasi waan soo dhoweeyey, isku dheel baanu deganayn, isku af baanu uga wada soconnay. Sababta waxa weeyaan anigu ragga nala inay sameeyeen markii hore waxaan idhi haddii ay booskaasi khayr ii yahay Ilaahu isiiyo ii fududee, shar hadduu yahayna Ilaahu idhaafi. Rag fara badan oo reer Cilmiyaalka joogo oo aanu ku coloonay ku kala tagnay baa jira. Sababtuna waxay ahayd sida guddigan haddeer cadaaladda ugu soconaysay ugu ay yidhaheen barnaamijka kaasaan qodobkaasaanu kaasaanu qaadnay kaasaanu qaadnay, si ka duwan ninku hadduu u dhaqmo waxbay dee caloosha qalbigaaga waxba u gelayaan. Laakiin waxaan leeyahay sidii ugu nadiifsanayd, ugu caddayd, ugu xalaalsanayd bay u soo saareen. Rag baa laga yaabaa reer Cilmiya inay maalan markay dhinac kale wax ka eegaan, waxa la awlalka ninka ceebtiisa doonayaana dhinaca feedhaha le buu ka eegaa, ninka wanaaggiisa doonayaana dhinaca hilibkale buu ka eegaa. Waxaa laga yaabaa markaa dee dadku isku aragti maaha oo inay ragga qaar yidhaahdaan oo laba nin oo marka afar waaxood reer Cilmi loo qaybiyo isku waaxa baa la soo saaray, see u dhici kartaa? Waxaan horta waa calaf. Nin kale Cabdinaasir dee Cawil cid inaga mid oo la tartantay oo meesha timi oo la tartantay ma jirto. Shaqsigii horreeyey habeenkii yidhi war mar haddaan dee cidi ku haysanin isaga hortayna dhaafiyo ha gudbana anuu ahaa. Haddeerna intii kale markay eegeen oo qodobadaa u eegeen, waxaan arkay inay cadaalad sameeyeen. Sababto waxayna qancinaya qofku yeelkiyo ninka reer Cilmiga la soo saaray inagu ma kala jeclin, waxaa laakiin ina qancinaya nimankani waxay sheegeen tallaabadaasaanu qaadnay, hebel baa ku hadhay, taasaanu qaadnay, hebel baa ku hadhay, taasaanu qaadnay, hebel baa ku hadhay. Eer waa imtixaano sagaalka maadi ee dugsiyada sare la galo. Waxa weeyaan Soomaali iyo Maadooyinkaa jilicsan waa loo simaya, laakiin markay meesha adag scientific iyo xisaabta markay gaadho baa lagu kala tagaa. Marka adeer, ninka shuruuddii buuxiya xaq buu leeyahay, waynu soo dhoweynaynaa ceeb la'aan insha Allahu tacaala. Doorashooyinkuna tan keliya maha, waa fara badan yihiin, meelo badan bay ka soo bixi doonaan. Kuwa hadhayna qalbigooda ha gashadeen inay shar u ahayd oo Ilaahay shar ka reebay, kuwa ku soo baxayna inay khayr u ahayd oo Ilaahay khayrka uu waafajiyo, iyaguna taa ha niyeysteen nin waliba taan, waayo Ilaahay baa waxog, innaga waxba ma ogin. Taana saasaan leeyahay. Aad baan ugu faraxsannahay sida wax u dhaceen. Haddaanu nahay waayeelka reer Cilmi, waana soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay waa kulankii u horreeyey ee muddo fara badan sidii ilaa dowlad dhici reer Cilmi ay cadaalad ka sameeyeen. Kaasaanu leenahay, waana soo dhoweynayna oo ku faraxsannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inaan ku bilowno horta nimankii musharaxiinta ahaa waxaa la yidhaahdo tartamayey ee aan helin ama nasiibkoodu siin triibkan, inaan qayb ka mida inaan kelmadaha siino. Waxaan ku bilaabi doonaa haddii la yidhaahdo musharax Khadar Ismaaciil Cali inaan kelmadiisa horta ku soo dhaweyno.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay baan mahad celinaya subxaana wa tacaala ee goobta iskugu keenkeenay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu sidaa nabadgelyada iskugu keenkeenay inuu isku haddana inoogu soo dhammeeyo nabadgelyadeenna. Inuu nabadgelyada Ilaahay inoogu soo gebagabeeyo, hanka iyo himiladaynu leenahayna Ilaahay ina waafajiyo. Anugu waxaan ka mid ahaa musharaxiintii golaha deegaanka, musharaxiintii golaha deegaanka u tartamaya baan ahay. Dee haddii ay guddidii garatay in ay cid ay u idmato, cid u soo saartay, waan ugu hambalyanaya marka koowaad. Muhiimadda waxay ahayd waxaynu isugu nimi waa horumar iyo danteenna iyo gobolkeenna sidii noo horumarin lahayn. Hadafkeennuna wuxuu ahaa inaynu horumar meel fiican aynu ka gaadhno. Maanta keliya aynu u tashanay oo saa iskugu nimi inaynu horumar samayno. Waxaa ka fiicnaan lahayd inaynu marar farar badan isu nimaadno oo danteena ka tashanno. Waynu ka yaraa ciirnimanu manay. Alxamdulilah, talo markii la helo baa waafaqadu ay joogtaa. Maanta taladii baynu helnay. Waxaan leeyahay cidda aynu idmanay waan ugu hambalyeynanaa.
Waan salaamayaa tolka cilmi naalayaalkan isugu yimi sharafta badan. Gaar ahaan waxaan aada u salaamayaa odayaasha yacni hawshan iyo go'aanka inta leeg inoo sheegay ee qaaday arrinkan cadaaladda iyo waxqabadka. Anigu dee habeenkii dhoweytana waan hadlay, caawana waan hadlaya. Habeenkii dhoweyto waxaan idinku yidhi wardee Cabdiquduf baana. Runtii waxa weeye inta uuna caawana aan idiin ballan qaadayaa waxa weeye ficil waad igu ogtihiin, kudhac waad igu ogtihiin, qof baahan inaanan ka tegi karin waad igu ogtihiin. Xoogaa in haddii Abshir iyo iminka Cabdi Cawku yeftada muroojeen inaan u dulqaato oo anaad uga cadhoon, intaana waa idiin ballan qaadaya. Kolla Abshir iyo Cabdi Cawka wadaba maroojis meedhale. Yacni waxa weeye haddaan markiiba nin seefta la boodeeyey aan ahaa, taana inaan caawa hortiinna ka ballan qaadaya, iyadana inaan noqdo hayin wixii lagu yidhaahdaba qaata. Duruufo badan, rag badan baa inoo jooga. Insha Allah waxa weye horta waynu guulaysanaynaa, lama niyad xumaado, waynu guulaysanaynaa.
Dhammaan musharaxiinta iyo odayaasha iyo dhallinyarada ka soo qaybgalayaasha reer Cilmi waa salaamaya marka ugu hore. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, hadal ma hadhin dee, hadalkii waa la yidhi. Intuu hadduu wacdi ahaa iyo hadduu dardaaran ahaa, keliya waxa aynu isugu nimi caawa inaynu keenno ama soo gudbinno xubin ka tirsan oo aynu doonayno inaynu la doonno golaha deegaanka dowladda hoose ee degmada Laascaanood, iyo maxay ahayd toy xubin ka tirsan baarlamaanka dowladda dhexe ee Somaliland. Sida runtii xubin horeynu u doornay, xubinta labaadna hawl badan baa la soo mariyay. Sida runtiina waxaa muhiima umaynaan dooran inay dhul inoo dhiciyaan iyo in hanti dad leeyahay ay inoo soo qabtaan iyo inay wax aynaan lahayn inoo raadiyaan. Waxaynu u doonaynaa wixii aynu xaqu leenahayna inay noola raadiyaan, wixii aynay ku khaldannahayna inaga qabtaan. Inta muhiimaddu intaa weeye. Deegaankan waan ka tirsannahay, xubnaha ugu sarreeya ee guddiga fulintaynu ka tirsannahay oo leenahay. Waxaa weeye inaynu keliya uun aynu deegaankeennii Aynu ka tirsanayn aynu xubno ku yeelanno baynu u baahannahay ama golaha sare.
Kolley waa hadal dabadiis, markii horena waan hadlay, haddana anigaa codsaday. Soomaalidu waxay tidhaahdaa maalintiina waa odooday, habeenkiina waa habar habar. Horta habar wadaag hambaliyo. Waxaan kaloo leeyahay waryaanay, wuxuu horta waa siyaasado. Anugu shalay waan xanaaqsanaa, laakiin haddii lagaa guulaysto waa la haniyeeyahay hayeyne. Marka sidaa ay maanta hambaliyo Cabdirashiid, waa hambaliyo insha Allahu tacaala. Xilal badan baa hadhee dee waxaan u maleynayaa maalinta soo socota annagu ma sarrixi karna, soo maaha?